Mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay xisbiga mucaaridka ee Wadani ee magaalooyinka Gebile iyo Arabsiyo ayaa habeennimadii xalay ahayd si rabsi ugu dhawaaqay inay iska casileen gebi ahaanba xilka ay u hayeen xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, Axmed Shukri baan ku magac dheerahay. Haddii beedmaayo, waxaanu u soo shaqaynaynay xisbiga Waddani muddo ka badan sanad. Marka arrimahaanu isku casilayno waxa ugu badan arrimo maamul. Haddii aanaan ku talax tegin maamulka xusbiga oo aad iyo aad noogu jilicsanaaday oo aanu ka biyadiidnay haddaanu reer Arabsiyoodnahay khaas ahaan, dabadeetana waxaanu iska casilay habeenka caawa mas-uuliyadihii aanu u haynay.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee guud ee xisbiga Wadani ee degmada Arabsiyo, magacayguna yahay, in aanu iskaga baxno gobolku aanu oolin. Waxaa noo caddaatay haddaanu nahay mustambeedkii xisbiga ama madaxdii xisbiga u fadhiday degmada Arabsiyo inaannu istiqlaaladii kala noqonnay.
Xasan Ciise oo ah xogayihii degmada Arabsiyo xisbiga Wadani oo aan caawa iska casilay.
Anigoo ah afhayeenka xisbiga Wadani degmada Arabsiyood, magacayguna uu yahay Daawud Axmed Colhaye, waxaan iska casilnay xilkii aan u haynay Wadani.
Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhalinyarada gobolka Gabiley xisbiga Wadani, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xilkii iyo xubinnimadii aan u hayay xisbiga mucaaridka Wadani aan iska casilay sababo maamul xumo darteed.
Raxmaan raxiim. Oo anigoo Maxamed Axmed Jaamaca, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanu halkan maanta ku shaacinaynaa inaanu iska casilay xisbiga Wadani xubin.
Guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, waxaan halkan ka caddaynayaa ama ka shaacinayaa inaan iska casilay xisbigii Wadani ee aan xubinta u hayay.
Waa kaadiriintii xisbiga, waa labeentii xisbiga ee gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani uu lahaan jiray. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, waa xisbigiinnii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Isugu nimid xubno badan oo xisbigii ka mid ah. Ujeeddadaanu halkan isugu nimid waxa weeye, waxaanu halkan wada joognaa maanta caawa xubnihii ugu firfircoonaa ee uu ku duuli jiray xisbiga Wadani ayaanu caawa halkan wada joognaa. Waan ku faraxsanahay qaar ardadeedii ka mid ah baa ku jiraan waxbaray.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab, gobolka Gabiley.